Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guul weyn Soomaaliya oo soo bandhigtay hub casri ah oo ay kasoo iibsatay dowladda Masar si ay isaga difaacdo haddii Itoobiya weerar ay kusoo qaado. Faahfaahin iyo muuqaalo ayaa idinkaga haya hubkii dowladda Soomaaliya maanta ay soo bandhigtay. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xaaladda magaalada Addis Ababa oo mareyso in 40 kilomitir magaalada looga bixi waayo kadib markii ay isku hareereeyeen xubnaha jabhadaha ee dowladda diidan. Itoobiya si guud ayaan falaqeyn ugu sameyn doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galay safaro uu dhaqaale ugu raadinayo qorshaha ay dooneyso Villa Soomaaliya in baarlamaanka ay dhex marsiiso maalmaha soo aadan. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay ha soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo ka dhan ah in Itoobiya indhaheeda ay kasii jeestaan Soomaaliya faragelinta ay ku hayso. Dowladda Soomaaliya waxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan meel cusub oo ciidanka dhulka loo sameeyey, ee kusoo bandhigtay hubkii ugu culsaa oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, Masarna ay kasoo iibsatay, kuwa oo isugu jira noocyada fudud ee hubka iyo sidoo kale noocyada culus ee hubka. Hubkan dhammaantiis maanta ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, sida muuqaalada aad ka dheehan kartaan, waa hub casri ah islamarkaana cusub. Dhowaan Masar ayayna kasoo iibsatay dowladda Soomaaliya. Markab weyn oo military oo laga leeyahay dalka Masar ayaa xeebaha Soomaaliya soo gaarsiiyey kadib dowladda oo daabushay qeyb ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa hubkaasi lagu keediyey. Laakiin maanta qeyb ka mid ah ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay. Hubkanna waxaa laga dheehan karaa inuu yahay mid casri ah oo ah mid fariin looga dirayo dowladda Itoobiya, oo haddii ay kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya amba ay dowladda Itoobiya qorsheyso in Soomaaliya ay dagaal kusoo qaado looga hortegi karo. Dhinaca kale, marxalad adag ayay Itoobiya gashay, iyadoo lasoo warinayo in Itoobiya 40 kilomitir magaalada Addis Ababa aan looga bixi karin. Arrintaasna waxaa sababay kooxaha jabhadaha, gaar ahaan Faano, oo culeys saartay magaalada Addis Ababa. 40 kilomitir ayayna u jirtaa magaalada inay gudaha u gasho. Hore dagaalo u dhexmaray ciidanka militariga Itoobiya kooxda jabhadda Faano, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya dagaaladii dhacay lagu jibiyey. In Itoobiya xaaladaasi ay ka jirto dhinaca iyo Soomaaliya waxaa xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya xaalad quus ah ay taagan tahay, marxaladda gudaheeda ka jirtana si ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kaga mashquuliyo shacabkiisana uu markaan ku xadgudbayo midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu sheegay in Itoobiya 40 kilomitir magaalada Addis Ababa aan la mari karin amba aan laga bixi karin, jabhadahana ay haystaan qalqal culusna ay Itoobiya ku jirto. Fariin toos ah ayuu u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Bal nala daawo qeyb ka mid ah khudbadda wasiirka gaashaandhigga ee dowladda.
Dowladda Itoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Itoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Itoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan.
Weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii wax laga fogaado meelahaas. Waxaan ku soo koobayaa, waa guulaysanaynaa idanka Ilaahay.
Codkaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Markaan qodobka ugu dambeeya ee warkeenna haddii aan aadno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safaro uu dhaqaalo ugu raadinayo qorshayaasha soo aadan ee Villa Soomaaliya ay dhex marsiin doonto maalmaha soo aadan baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii waqti dheer uu ka codsaday in baarlamaanka ay shaqeeyaan oo ah bilooyin ay hore u shaqeyn jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka ambabaxay, halka uu ku wajahan yahay waa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo xubnaha dalkaasi kala hadli doono sidii Soomaaliya ay mar kale u garab istaagi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale wuxuu sii mari doonaa Jarmalka, Azerbaijan, dhammaan madaxda dalalkaasina wuxuu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya ay u garab istaagi lahaayeen dhinaca dhaqaalaha, amniga. Waxaana qorshaha iyo xogaha aan helnay ay warinayaan in safarada uu ku bixinayo madaxweynaha Imaaraadka, Jarmalka iyo sidoo kale Azerbaijan ay tahay in dhaqaale uu u raadinayo sidii Villa Soomaaliya ay u hirgelin lahayd qorshihii amba howlaha ay ka damacsan tahay baarlamaanka Soomaaliya tallaabooyinka soo aadan ee maalmahan ay qaadi doonaan. Wixii warar ay kasoo kordho safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saleysan in Villa Soomaaliya dhaqaale ay u raadineyso qorshayaasha ay baarlamaanka ay meel marin doonaan amba ay dhex marsiin doonto Villa Soomaaliya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan akhyaarey, maanta oo Axada wararkeenii SYL aad kala socoteen waa naga intaa.